Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowgii sanadkan bilowday dadaal xoog leh oo ku wajahan in Itoobiya gebi ahaanba laga saaro ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya inay qayb ka ahaato. Dowladdu waxay sheegtay inay qorshahaasi ku guulaysatay oo dhammaadka bishan wixii ka dambeeyey ciidanka Itoobiya gebi ahaanba ay ka baxayaan Soomaaliya, goobaha ay ku sugan yihiinna ay la wareegayaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba sidoo kale ciidan ka socda dalka Masar oo Soomaaliya ka qayb noqonaya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya hadda magaca cusub lagu beddelay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa difaaca labaduba waxay isku raaceen in ciidanka Itoobiya gebi ahaanba Howlgalka Midowga Afrika bannaanka laga dhigay oo aan laga oggolayn Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay is-afgaradkii bilowgii sanadkan Itoobiya ay la seexatay madaxweynihii xukunka ka dhacay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo oggolaanayay oo Itoobiya ay sheegtay inay ku qaadanayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasoo ahayd dhacdo sharci darra oo ay gebi ahaanba si xooggan u diideen siyaasiyiinta iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid dhaawacaysa qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo xilligaasi waxa uu tabinayay hadallo kala duwan oo la xiriira in dowladda federaaliga ay ku guulaysatay Itoobiya saamaynteeda koonfurta Soomaaliya in gebi ahaanba meesha laga saaro, isla markaana lagu soo koobo in ciidankeeda Midowga Afrika laga saaro bisha Desembar guud ahaan Soomaaliya.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Inkasta oo madaxweynuhu uu dhowaan waraysi uu siiyey telefishinka Carabeed ee Aljaziira ka sheegay in Itoobiya ay hubaynaysa dhinacyo kala duwan oo ka mida gudaha Soomaaliya, qaybo ka mida goroommada dalkana ay qabsatay oo maamusho, haddana wax taas ka duwan ayaa soo baxayay toddobaadkii ugu dambeeyey. Itoobiya kumanaan ciidana ayay u daabushay gudaha Soomaaliya. Sidaannu tabinnay 3 bilood ka hor, Itoobiya ayaa go'aansatay in kumanaan ka mida militarigeeda ay u daabusho gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada xuduudda ku yaalla ee Hiiraan iyo Gedo, iyadoo yoolka ugu weynna lagu sheegay in Itoobiyaanku ay doonayaan in goobahaas ay ciidanka u geeyaan ismuujin siyaasadeed iyo sidoo kale cabsi ay ka qabaan in goobaha qaarkood oo gobolladaas ka mida la dejiyo ciidan ka yimaada dhinaca Masar. Sheegashada Itoobiyaanka marka laga tago, waxaa la sheegayaa inaysan suuragal ahayn ciidan Masaare xilligan ka yimaada inay goobahaasi degaan, maadaama Masar ay u baahan tahay malaayiin dollar oo Howlgalka Midowga Afrika si ay ciidamadeeda goobahaasi u geyso. Laakiin ilaa hadda ma jirto yabooh dhaqaale oo ciidanka Midowga Afrika ee qorshaynta cusub loo sameeyey ay heleen. Dowladaha reer galbeedka ayaana si xooggan uga cagajiidaya inay bixiyaan dhaqaale balaayiin dollar ku wajahan oo ciidan cusub Soomaaliya loogu daabulo, taasoo ka hor imaanaysa qorshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku doonaysa in dhammaan goobaha ay banneeyaan ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa kale ee Howlgalka Midowga Afrika lagu beddelo ciidan cusub oo danaha madaxtooyada Soomaaliya meelmar ka dhigi kara oo dowladda Masara. Maxay tahay soo gelitaanka cusub ee ciidanka Itoobiya?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida aanu tabinay bilowgii sanadkan bishii Febraayo, kulamo kala duwan ayaa ka dhacay goobo ay ka mid yihiin London, New York iyo Addis Ababa. Yoolka ugu ballaaranna waxa uu ahaa in Itoobiya ay ku qanciso dhinacyada reer galbeedka sidii loo aqbali lahaa qorshaheeda ku wajahan in gudaha Soomaaliya qaybo ka mid ah ay ka samayso aag ay ka difaacdo danaheeda amniga qaranka. Isla markaana waxaa la xaqiijiyay in qaar ka mid ah dalalka reer galbeedku ay qorshaha Itoobiya ku taageereen. Dhammaadkii bishii Februari ee sanadkan, xubno ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa u safray Addis Ababa si ay u xaqiijiyaan qorshahan inay taageersan yihiin, waxaana wadahadallo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Addis Ababa lagu go'aamiyey in ciidanka Itoobiya ay galaan gudaha Soomaaliya kana sameeyaan goobo dagaalka ka caagan ama Bafesom Itoobiya ammaankeeda damaanad qaadaya, taasoo hadda u muuqatay Itoobiyaanku inay meelmar ka dhigayaan. Toddobaadkii ugu dambeeyey, Itoobiya ayaa 30,000 oo ciidankeeda militariga u daabushay magaalada Goday iyo deegaanada ku hareeraysan ee ka xiga dhanka Soomaaliya, waxaana goobahan la sheegay in ujeeddada loo geeyey ay tahay inay diyaariyaan aag amniga ah oo Itoobiya amnigeeda laga difaaco, aysan ilaa hadda tafaasiil kala duwan ka bixin. Hubka culus ee Itoobiya ayaa toddobaadkan ka soo gudbay magaalada Jigjiga, isagoo u gudbay dhinaca xuduudda deegaanada xiga, gaar ahaanna gobollada Hiiraan iyo Gedo oo Itoobiya ay doonayso inay geliso labada toddobaad ee nagu soo wajahan ciidan ka badan 30,000 oo askari oo ay ugu talagashay inay difaacaan danaheeda siyaasadeed, xoojiyaanna joogitaanka ciidankaas ay ku leeyihiin gobollo kala duwan oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya maxay kaga jawaabtay arrintanna? Mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in dowladdu ay isku diyaarinayso ugu yaraan sida ay u cambaarayn lahayd tallaabadan. Shalayna war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay ku soo duushay Soomaaliya, madax bannaanida ay dhaawacayso, darisnimada ay ku xadgudubtay, isla markaana soo gelitaanka ciidankeeda ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, ay tahay iska horkeenidda beelaha deegaanada xuduudda yaalla, taasoo ahayd war aan laga filayn dowladda marka laga hadlayo dal qarannimadiisa lagu soo xadgudbay, ciidan shisheeye ay soo galeen, iyo weliba sidoo kale dowlad sida Soomaaliya u taalla oo xaaladdeeda guduhu ay kala daadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay masjidka madaxtooyada gebi ahaanba ma soo qaadin arrinta soo gelitaanka ciidanka Itoobiya, beddelkeedana waxa uu weerarku afka ah ku qaaday dhinaca Jubbaland oo ka mid ah dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taas oo isqabadsiinteeda dhinaca madaxda dowladda federaalka wakhti badan uga baahan doontaa. Soo gelitaanka cusub ee ciidanka Itoobiya waxaa la aaminsan yahay inaysan keli ku ahayn dhinaca Addis Ababa, ee ay qayb ka yihiin dalal kala duwan oo dhammaan galka Soomaaliya saamayn ku leh, iyada oo la isweydiinayo Itoobiyaanka imaanaya waxa ay kaga duwan yihiin kuwii horey Soomaaliya u soo galay ama ku sugnaa deegaanada Gedo, Bay iyo Bakool, Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, taasoo amnigeeda ay qayb ka ahaayeen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Itoobiya maxoog ayay ku raadinaysaa damaceeda? Bilowgii sanadkan Abiy Axmed oo u muuqda in ay gudihiisa khalkhaliyeen arrimaha siyaasadeed ee ka jira, dagaalada uu dhexda kaga jiro iyo hardanka Itoobiya gudaheeda yaalla, ayaa is-afgarad la saxiixday Somaliland, kaasoo aysan weli Itoobiya ka helin wixii ay uga baahnayd. Haddana mid xaqiiqa oo la hubo waa in Itoobiya ay hadda u aragto Soomaaliya aag muhiim ah. Haddii ay dhacdo iskudayada la xidhiidha in ciidankeedu ay degaan goobo ay ka mid yihiin gobollada Bay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan, kuna xasilaan oo ka hortagaan qorshe kastoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya aaggan ka leedahay oo ay kaga guulaystaan, waxaan shaki lahayn in Itoobiyaanku ay gaaraan mid ka mid a damacyadooda ku wajahan inay sameeyaan aag amni oo dalkooda laga difaaco oo gudaha Soomaaliya ah, taas oo noqonaysa wax madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya wejigabaxa ugu ballaaran ay kala kulmi doonaan taariikhda dhow iyo tan fogba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.